Maanta wal waxaan ku suganahay dalka Jarmalka, khaasatan magaalada Hamburg ayaan ku suganahay. Waxaan jeclaystay inay la soo aragtaan meelaha aadka iyo aadka u quruxda badan ee magaaladan nagu soo ofargaranayso ama nagu soo dhaweynayso. Sidaa awgeed ina Mariya igula dalxiisa magaalada Hamburg ee dalka Jarmalka. Kusoo dhawaada Hamburg. Train stationka hadda aan taaganahay waxaa waaye train station aad iyo aad u weyn, welibana waa duq. Markaan ku dhahayo ma aha duq normal ah, ugu yaraan waxa uu dhisan yahay 100 sano ka badan uu dhisan yahay. Waxaa la dhisay 1906-dii aa la dhisay. Waa train station aad iyo aad u weyn. Sidoo kaleeto waxaa soo booqda maalin walba in ka badan nus milyan qof ayaa maalin walba soo booqato. Saa awgeed magaalada magaalo aad iyo aad u weyn waxay kutusinaysaa mid ay tahay. Tan aan la yaabo waxay tahay train stationkan aad u duq yahay in la dhiso markaa dib loo cusboonaysiiyo way diidan yihiin si taariikhdooda u taagnaato, laakiin gudaha mar walba waa la cusboonaysiiyaa.
He promised we would find the time. Dreaming for eternity, creating perfect memories. Yeah.
Goobta hadda aan ku suganahay waxaa lagu magacaabaa Alpha Minin. Waa goobta main targetka uu yahay markay dadka soo booqda waddankan Germany, khaasatan magaaladan Hamburg ay yimaadiin. Waxaa waaye meel aad iyo aad u qaali ah, waxaana soo booqda ugu yaraan 4.5 milyan ayaa soo booqda sanadkii. Goobtan qarashka lagu dhisay waxaa lagu qiyaasay in ka badan 800 oo milyan. Dhismihiisana wuxuu soo bilowday sanadii 2006-dii ilaa iyo 2016-kii ayuu socday. 10 sano ayuu socday dhismahan. Sida la sheegay waxaa qaldamay structureka laga dhisaya. Markii dambe waxaa la dhahay ma la dhisaa mase waa la dhamaystiraa? Markii dambe xagga sare quraaradda ayaa lagu da'ay. Ugu dambayn goobtan waa goob indhaha soo jiisada ku qurux badan tahay. Markii aan imidna waxaa yidhi waa inaan tagaa meeshaas, idinkana waa ila imaateen. Maxaa kale? Kusoo dhawaada Alfa Mini.
Roads in Tennessee, dreaming of what we could be from the back of your dad's red truck.
Guys, waxaa weeyaan inta badan waxaan nahay ma garanaysaan maxaa kale aljacayliya, jacaylka adinka idii qabo, ma fahanteen? Inkastoo ay cananaysaan oo dhehaysiin Shuceebo maxaa dhacay, maxaad nooga dhuumatay? I know waxaas waa jacayl daraaddiis. Waxaanoo quful meesha ku xiran ma aragtaan? Magacaantiinaan ku qufulay. Sidaan wada ognahay, meelo badan ee adduunka ka mid ah waxaa la sameeyaa quful ayaa lagu xiraa labada qof markay isjecel yihiin. Sida Baariis oo kale ay tagaan, magacooda waxaa lagu xirayaa goobtan oo kale ayay samaynayaan. Furaha soo qaadanaysaa iyo qufulku waa ku xiraysaa. Markaa ku xirtid furaha gabadha iyo adiga xaggana ku tuuraysiin, khalaas. Ma maqasheen furihii jacaylka baddan ku tuuro? Ma maqasheen furihii jacaylka biyahana lagu tuuray ka dhiganta? Aniga lafteeda magacaa meeshaan ku xiri rabaa. Idinka magacaantiina dhan waay, hal magac ma ahan. See camal adi.
Track of how many nights could pass. Cheap motels and driving fast. And the radio playing our soundtrack. Broken love, tequila and bluegrass. Evenings just like movie scenes. Along the roads in Tennessee. Dreaming of what we could be. From the back of your dad's red truck. Those days we were invincible. Splitting up would be unthinkable. Though at times it made me cynical, I wouldn't change a single thing. 'Cause he gave me you, you keep me going back to those days. Incapable of keeping track of how many
Guys, hadda waxaa saaranahay doontaa saaranahay. Banaanka waxaa waaye dabaylaa ka dhacayso, codkaaga ma la maqlaayo. Sidoo kaleeto waxaa waaye dhaxanna way jirtaa. Anigana waxaan soo qaatay dhar iska yara shabaqaan soo qaatay. Marka saa awgeed gudahaan soo galnay, xoogaa yaro kulayla saan uga helno. Marka waa kaas hadde. Maxaa yidhi, bur haddii la waayo bedelkeeda la helaa. Meeshii Aynu isku ogeynay inaan koro, ma aanan korin. Marka xaggan ayaan waqti qaadanayna, insha Allah. Waa kaas hadda waxaa marayaa dekadda ugu weyn ee Hamburg. Waxaa weeyaan dekeddan sida arkaysaan waa macmal, ma ahan dekad maxaa la dhihi jiray caadiya, bad caadiya waay, laakiin badda magaaladan ku taallo waa bad lagu soo leexiyey. Yacni maadaama ay boqortooyadu ka tala jirtay, waxaa la sameeyey badda iyaga ayaa soo leexsadeen. Marka waxaa waaye dekedan aad iyo aadka u weyn, magaalooyin xataa bad leh ayaa u yimaaday si alaabta looga dhoofsado, alaabtana loogu soo dejisto. Marka caadi ma aha. Hadda waxaa waaye doontii xaggan aan kaga degay, dekadda agteeda ayaan kaga degay. Dekeddan waa dekadda labaad ee ugu weyn Yurub. Waxaa keliya oo ka weyn dekadda ku taallo dalka Biljamka ayaa ka weyn. Marka waxaa waaye waxaan la yaabo waxay tahay badda xaggan ku taallo waa bad qasab lagu soo leexiyo, la yidhi inta noo imaaw. Maxaa yeelay maadaama magaaladan Hamburg ay ka tirinaysay boqortooyadii Jarmalka, waxa weeyaan ilaa haddana ay ka taliso, waxa waaye badda ayaga ayaa soo leexsadeen. Intii badda meesheeda loogu tegi lahay, ayagaa waxay yidhaheen baday hee kaalay soo leexo. Marka hadda dekeddaan kaga degay si aan informationkaas yar idinka dabageeyo. Horta sidaa ogtihiin meesha gudahan aadayna aan idhahay kow dhaha, laakiin waxaa la yidhi ama afeef hore lahaaw ama adkaysi dambe. Hore idinku afeefta waxaa idin yidhi meeshan jeebkaagu hadduu kuusan yahay tegi kartaa, laakiin haddaad maskiin tahay ma tegi kartid. Saa awgeed waxaa waaye jeebkaygu tacbaan uu noqday. Marka haddii aad doonaysid inaan meelaha gudaha u galo, muuqaalkan like saara, subscribe-na channelka saara. Sidoo kale miskiinka dee hal caawiyo jeebka jeebka. Guys, waxaa waaye ilaa hadda waxaa taaganahay xeebtaa taaganahay, badda dekadda agteeda taaganahay. Tii xumaada ay ku dhacday finaanada yara shabaga ahayd dulduleelkaan soo qaatay. Waxaan is dhahay qorax fiicanaa jirto, jawi macaa jiro, jawigaaga qaado, qoraxda vitamin D ka guro. Maxaa vitamin D ka gurtaa? Horaa mahmaa waxay ahayd jawiga Yurub iyo maxay kale Yurub ha isku hadlayn. Waxaa kale idinkaa idinka doonaya, anigu kulle hawsheeda ma fahanteen. Marka waa kaasa, ilaa hadda taasaan taaganahay. Soomaaliya ma dhibin.